Warkii adduunka baa anaa idin haya guri barwaaqo. Islaam baa isoo wacda, maymay ah yaa isoo wacda. Daahir Alasow idhegaasay sadhahay kidheege. Markaasay ki tiri lankile erow guri barwaaqo kastaase sandhahay. Haa, hartigay u ahaan jiri, hartigay u ahaan jiri tiri, ninkaygu u ahaan jiray. Haye, ma adowba ninka ahaan jiray guriga barwaaqo? Aa, umaagiis way la eray barwaaga, Ilaahay ka sii barwaaga la eray. Hooyadii waxaa la dhahaa bay tiri barwaaqo yaaba looga yaqaanaa tiri Burco. Haye, war bal adduunya eega. Haye, haa, hal owinka haye, hal wiil baan u hayaabay ku leedahay, hal wiil baan u dhalay oo laga aqoonba asagiiba guri barwaaqo lagama yaqaanaba. Haye, waxaan weydiiyey ay ka weydiiyey ay hooba lankinka saasay intay rooge bil'aanti kastay aniba bur rooge, alxamdulilaahi, meel way ka noolahay 8 sannadood. Haye, 8 sannadood ma 8 sana Burco ku nooleed? Ay haa, meeli way ka noolahay, laakiin ani umaayay la rooge. Haye, hooyaday baa la joogay ku leedahay iyadu. Ehe, marka lankin way ka noolahay meel la eraaw kastay Hiradhiig. Hiradhiigay maxaa ahayd? Innaa lillahi, ma Hiradhiig baan aqaanaa? War reer Burco ii soo qora, Burco meel le Hiradhiig maku taallaa? Meel le Hiradhiigin ma qabtiin? Ii soo sheega reer Burco. Waxay tiri lankin iyo umaadiisba way roogaase, waxay ka shaqayn jireen bay ku leedahay Hiradhiig meel la eraw. Haye, way ka weeriye, way ka weydiyaasay. Haa, Riigga Buqleeye kastay, Riigga Buqleeye. War aniga Riigga Buqleeye miyaan aqaanaa? Haa, way iska baranay Riigga Buqleeye. Riigga Buqleeye maxaa ahayd? Waxyaabaha yaab kale weeye. Riigga Buqleeye, Riigga Buqleeye yah waxay ku leedahay markaan xariifkaa isliqiino guri barwaaqa isliqiinay, waxaan isku barannay meel laa Riigga Buqleeye. Riigga Buqleeyaan isku barannay. Haye, geegga way soo guuri galbeed. Hadda waxay ku leedahay galbeed buu u soo guuray guri barwaaqo. Galbeeduna maxay ahayd? Burcama galbeed iyo bari bay ta kale taha mise maxay kala taha? Horta Burco isheeg. Hadda way soo guuri geege galbeed. Way kii sheegay. Okay, ma ii sheegtay maga'iin in wato lankin maga'iin in wato magaca uu ninkan wato bay ku leedahay ile weeri la erow guri barwaaqo in umaagis way arti. Hooyada waxay odhan jidhay bay ku leedahay Ilaah ku barwaaqeeyo, Ilaah barwaaqo ku sii. Hooyadii bay halqabsi u ahayd. Ehe, waxaan idhi haddaad ninkaan taqaano guri barwaaqo haddaad taqaana ay oo ratigaaga ahaa ninkaaga ahaan jiray way kuweydiyaasay. Okay, asaga Isaaq ay ka et isaga Isaaq ayuu ka yahay baan weydiiyey. Way ku leedahay lankin way anibi hooba meel rogay barti ka barti Burco way magashay waleeraw Iise mooye mooye, Iise Muuse mooye haddii idiba noolaato, Iise Muuse mooye haddii idiba noolaato, nabadda eelkan guriga idinka soo saartay kastay way kastay. Waa la qiiqa gabaygaas. War gabaygaa ku dhiyeen, gabaygu wuxuu ahaa Iise Muuse mooye hadday idiba noolaato, nabadda ceelkan guriga ay ka soo saartay. Umaaydiisni Iise Muusu, umaaydiisni Iise Muusu, isnu Iise Muusu meelna way rogay Riigga Buqleys kastay meeliba jaceyl daran inkacday. Waaba tamba, waaba tamba. Haye, waxay tidhi lankin isi fanaan ma ihi markaas aan isbarnayno jeclaahayna. Haye, walin lankiyaashu dadka goosliina ma ihin, majaajiristana ma ahayn bay tiriba. Kow lankin ka weyn, lankin midka kan ka weyn, walaalkii ka weyn bay ku leedahay yaa ahaa nin khatara wallankaasi lankataru gatarisaane fanaan buuhu aroosidii ka dheeli ka heesaasay ouba ahay ku leedahayba mid aroosyada ka ciyaara oo majaajiristaha balaayo ka dhacday buu ahaa. War aniga ninkaa weliga ma maqan. Ay Waxaan dhahay aniga ninkaa weligii ma maqla. Aniga Guri Barwaaqo baan aqaanaaho, filmadiisa aan daawo jiro oo majaajirihiisa aan jeclaa oo habka wax u jira aan jeclaa. Mid kaloo ka weyn bay soo dirtaba, mid kaloo gurayba ka weynba, mid guri Barwaaqa ka weyn bay soo dirtaba oo laga aqoonba in la kala jeexaad moodaaba. Bal fiirihii mucjisay soo dirta.
Xalayta hablamoodkii intaan daawan lahaa uun dayixii habeenimo iga galay daruura. Inaan dantii wado ee uu dusiga jiro dayaarada maraaco jacaylkaaguma duule tareenkan xasuustaa qaaraanu diiday
Aha. Ninka uu
Yurubgeyan ku taabsiya. Magool.
Ninkan weyn ninka uu ka keenay ninku halka uu fuusadan ka soo riixay majaajiristanimada xaafadda uu ka keenay waa kan la dhasho wey. Ninkan bayba soo dirtaba, waa isu fiiriyey, laba kala yaqaanaba. Waxay kale ii sheegtay way tay walba kiin sheegayo siru siru haye hadda ogow sabdigay ku balasanta ogow maxkamadda sabdigay imaanaysa ogow. Gabadha sabdigay imaanaysa fuusadaan xerdhig bay gaaraysaa, xerdhig oo dhan baa wada istaagaya habeenka Burco lama seexanay. Baasha waa bahal ee aayaho cajiib ah wey fuusadaan mid tii caadiga ahayd maaha. Waxaaba laga yaabaa inuu nuclear ku rakaban yahay. Waxay leedahay laakiin bil'aantu sihirtiila eraw iishamuude iishamuudeen maxay ahayd? Naag baaba sixirtay tiri ninkaan. Marka wayba inbaahnay ini oo ariirow ka tuftu inaaba ku tuftoba oo wuu u baahan yahaba. Ninkan waa la sexray. Ninkan arkaysa leedahay waaba nin la sexray isagoo nin fariid ah oo shaqaysta oo wixiisa biisha oo wax la baxa oo u kala xiran tahaaba la sexraba 8 biloodba ku leedahaba aqalkaba ka soo bixinba. Wayna in baahan yihin ku leedahay ininka tufto sheekada. Marka u diyaar garooba gurey Guri Barwaaqo ay raxaweynoo cunug wadata sanka saas saas in lagu soo tuurdo qabto iyo halkaa usoo markaasay Burco wada istaagi. Aan bal horta daawano. Ninku waaba nin u baahan ba horta sida kaleba ninka tufta u baahan yahaba, tufta aad u qaaqaayiray sugbal.
Tiro waa noocmanayo, tiro waa xaggee, aniguna wax dhibo fara badan isku ogyihi.
Ninkii Guri Barwaaqaha waa soo hadla maanta. Intaan brogaraamka u gelin fuustadii Guray Barwaaqo mid ka sii daran baaba timidba oon la ogeynba. Sugbal, tii mid ka daran baa timid maanta waa soo hadlay.
Asxaabta qaaliga dimta calada ku nool guri barwaaqada la kiyaale, soo dhawaada asxaabta qaaliga meel kastoo dimta calada ku jirta. Welcome to the house TV drama actor because bad laakiin huna bona fortuna aad baan idin jeclahay. Asxaabta qaaliga war hana dhahaane ya ilaahayo duc markaan ka oodaba docda kalaa dabeero jiniya daad kaga furaysaa moo daaraantu iga badatay saan uga dabaashaa falaysa minak. Odaygii waa heshiinay lajankaa waxa kuwa naga heshiinay, isna waa kii yidhi war arrintaa may ballamin kartaan, anna waa naga yidhi ciyaal baan u shaqeeyaa. Dagaalkaasi waa kii baaqday. Fidyowgii dhamaadkaa shalaa soo duuba hadda ma garateen laba kaclayntu waa maxay? Ya bal fidyowgiisaan dhegeysanayaa, bal horta ila dhegeysta kale fidyowga reaction ka bixinanaa.
Anigii marka hore lay waabiyey iska waabsan, anaa iska waabsanayba, anaa iska bucoobay. Ninka Guri Barwaaqaha warkiisa idin hayaa. Reer Burcoo dhan baa isoo wacay, Burcoo dhan baa isoo wacday. Riix baa leegu yidhi baashi fuusan riix nagaba ku taageersan ilaa Burcadaa.
Awal commenti iyo waxbaan iska ogeyn gobolkaana gobol aan wax badan uu qabto dee aan usoo googo-ay buu ahaa oo dhowr gobol oo kale xitaa laga yeedho oo aan diiday. Isaga kama baqaynba gobolkaan isku haleynba magaranaysa waa ku garab taaganahay bay dee waa kuwii lahaa. Iminka halkan Daahir waxaa caddaynayaa iska daa commentiyada telefoon ka soo garaacaan meel laga soo geli karana iskuma ogeyn. Yaa xaguu baasa iga Amar waxaa way subaa si u hadlayaan ka arkaatay, way subaa, ma garat? Marka war maa iga daysaa dagaalkaan, maa iga daysaa? Midda labaad, xalay tole mid baan sameeyey. Waxaasi bal meeshaan uu kasoo duubo video imika meel kale live ka ahayn, live maan ahayn, live-kaan tegey, hawlo kale isku watayba, dad buu faatixa u tufayeeyo, faatixa saa loo kala guranayay xalay toole oo yaab. Qaar baa waanu ku dawoonay inantii inamkii aad tiri inta carabka qabata saliga nabiga hadalka kari waayey, tuu aad gudaha kaga tufatiri, inankii uu hadlo, anna waa yeedhay, hooyadiina ula hadlo. Laxamo noocaas lacag baa saas loo daadinaya. Anigana waxaa kugu uri ilmo yar baa anu shafgaran laano tufo faatixu saa u qubay, 54 faatixa ka tiri, lacagtu saasay isu dhaafaysa, 10-kaa lagu qaadanayay oo 20-kaa lagu qaadanayay. Oo waxaa iigu qosol badnaa faatixada marbuu qiimaheeda ka dhigay 10 iyo 20 buu ka dhigay, reer Ingiriis buu 10 iyo 20 ka dhigay, magaranaysa? Dabeedna mid lix haysta xagga hoose fadhiyey, mid lix qura ka laalaaba baa xagga hoose fadhiyey, 10 kale wuu raaci kari waayey, 20 kale wuu raaci kari waayey. Markaasuu dabeedna yidhi, markaasuu yidhi misaa lacaga yararoo dulduulaa soo galay oo midhaha Soomaaliya $1 ay tuureen iyo waxbaa mooy waxbaa qaldamay. Deedna 100 iyo 354 iyo wax noocaasuu yidhi, magaranaysaa? Kii baa lixda ka gaadhsiiyey. Markuu afartaa maqlay buu lixdii ka gaadhsiiyey. Intuu saa u eegay uu yidhi, ninkaa lixda dambe soo diray waa nin caqli badan, faatixadaadana qabso. Uu bilaabo tufuu.